Laakiin wax walba qadar waa. Dad horaa baxay, laakiin qadarta Ilaahay way iska qoran tahay. Walaashay anaga ma isdhehin walaashaa way dhimanay, walaalkaana u imaana ma isdhehinin, laakiin alxamdulilah.
13 maalin aan doon bilaa matoora badda dhexdeeda la saaray.
Codkayga bulshadoo gaaray. Horta magacaygana waa Habboon Deeqo Beauty Salon. Gabadha waxaan ahay ganacsatee. Inta taqaan way taqaanaa, inta kalena waxaan leeyahay dadkiina horta ma la celin kara, qadarna way iska jirtaa. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliyey, aniga aboowa codkiisa ay soo gaaray isagoo dhahay, "Abaay, waa noolahay." Walaashiisa ah codka la wareejinaya gabadhii oo walaashiisa oo la hadlaya ahay. Alxamdulilah, muddo kadibna waxaa maqlaa baa inay geeriyootay iyo dad badan oo naqaan iyagana. Alxamdulilah, Ilaah u naxariista dhammaantooda. Bismillaah, alxamdulilah, alxamdulilah. Horaa uga hadlay dowladdan, horaa uga codsada, wayna mahadsan yihiin. Inta dhimantana Allah u naxariistay. Walaashay Xanaan ka mid tahay, walaalkii Axmedna waa imaaday. Alxamdulilah, dhammaan waxaa leeyahay wixii ka qayb qaatan aad u mahadsan yihiin. Ma hadli karo, laakiin waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ani waa ogaa markay baxaayeen, haa, laakiin wax walba qadar waa. Dad horaa baxay, laakiin qadarta Ilaahay way iska qoran tahay. Walaashay anaga ma isdhehin walaashaa way dhimanay, walaalkaana u imaana ma isdhehinin, laakiin alxamdulilah. Aniga aboowa codkiisa ay soo gaaray isagoo dhahay, "Abaay, waa noolahay." Walaashiisa ah codka la wareejinaya gabadhii oo walaashiisa oo la hadlaya ahay. Alxamdulilah, muddo kadibna waxaa maqlaa baa inay geeriyootay iyo dad badan oo naqaan iyagana. Alxamdulilah, Ilaah u naxariista dhammaantooda. Ehelana waxaa leeyahay samir iimaan Allah ka siiyo. Intii imaadana waxaan leeyahay caafimaad taam Allah noo siiyo. Waxaan fariina u diraa, dhibaatada way badan tahay, inay iska joogaan ka codsanaa iska shaqaystaan.
Waxaan ahay 47 qofood. Waa dadka inta dib loogu soo celiyey maanta 47 qofood baan ahay. Markii ugu horreysa waxaa ka bannaan dalka, halkaana ka baxnay Xamar. Kadib waxaan marnay waddamadan dariska sida Kenya oo kale ayaan marnay. Kabacdiyaan hore usii soconay ilaa iyo waxaan ku soconay Mayotte, laakiin qadar baa nagu dhacday. Waxaan gaarnay Madagaskar ayaan ka degnay. Marka dowladda Madagaskar adiga shacabkeeda kuwa kalluumaysataana soo badbaadiyeen. Alxamdulilah, dowladda Madagaskar aaday noo soo dhaweysay iyo shacabkeedaba. Halkaas waxaan joognay muddo 2 isbuuc aan ugula baxnaaninay.
Waxaad nooga sheekaysaa bal maalintii aad baxdeen doonta ee qallibantay iyo tirada dadka Soomaaliyeed ee dhintay ee idinka idin ka mid ahaa, bal faahfaahinna sii.
Wallaahi anaga waxaan ahayn markii hore 43 qof iyo laba carruur ah oo yar yar oo laba maama ay wadatay. 40 iyo saas waxaan ku naqanaynaa 75 qof. 28 qof aa naga dhimatay oo aniga gabar ay la dharto walaashay ay ku jirto oo adeerkay uu dhalay. Marka waxaa 28-kaasaa naga dhimatay, waxaa ku soo badbaadnay 47 qof.
Waaya, dadka dhintay isku doon may saarnaayeen dadkaan badbaaday mise intii hal doon saarneedaa dhimatay?
Maya, doontii laba doonoo yaryar aanaa la kala saaray. Labada doonoo yaryar lagu kala dhintay. Doon oo aniga aan la socday 18 qofaa ku dhimatay, doonta kaleetana 10 qofaa ku dhimatay. Motoorada naga halaabeen, naga qalabin. Kadib 13 maalin aan doon bilaa motoora badda dhexdeeda la saarnayn. Wallaahi wax cuntaa ma jirin. Wallaahi waa intii yaroo oo timir oo biyo iyo wixii la watay way go'een. Kadib alxamdulilah, waa waxaa lagu noolaa kalluunka iyo waxaasa lagu noolaa.
Dadka geeriyooday waxaa noola sheegay qaarkood inay u badnaayeen haween.
Aad u weyn, aad u weyn. Haweeney aad u badnaayeen, waa haweenka saa'id u badnaayeen.
Baahi miyay u geeriyooday?
Dadkani oo qadarna way jirtay, gaajana way u geerinayeen, ha.
Doontu ma qallibantay mise dadku gaajo u geeriyoodeen, haddaad faahfaahiso?
Dadka gaajo u geerinaya, doona qalibtama annagaaba nool ba, hadday qalibinad annagaa dhiman lahayn. Waa may, motoorka labada motoor naga cilowda weyn, labada doon baa.
Marka markii doontii ay qalibantay, jasiiradda sidee ku gaartay?
Wallaahi doonta ragga dabaasha yaqaana oo aniga aan ka mid ahaa, doonta waxaan isku dayaynay inaan badda galno, aan soo riixno, dadka kaleetana gacmihii la gelayeen biyaha, saasaan ku wadayna.
Dadka Soomaaliyeed marka xaaladdii aad soo aragteen laga yaabo inaysan ogeyn kuna socdaan meesha aad ka timaadeen, khatartiinoo kalena raba inay u bareeraan, maxaa fariina oo aad diraysaa marka?
Wallaahi niyow, dad tahriibo anaga umaan horen. Koley ummaddan way wada arki jireen dad tahriibayo baxaya, taasna welina way socon jirta. Marka koley haddee joog haddaan ahana aniga koley ku joogi maayaan, socodaan ku socon maayaan, laakiin qof walba nasiibkii iyo calafkii aan leeyahay, insha Allah. Waa mahadsantii.